Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu soo saaray awaamiir lagu mamnuucayo gaadiidka miraayadaha bensalka ah ama miraayadaha madmadow ay ku xiran yihiin oo dhex mara magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmed Maxamuud Axmed Carab oo ah afhayeenka maamulka Jubbaland ayaa warbaahinta u faahfaahiyey amarka.
In maalmahan bensolka la fiiqayay, amarkii madaxweynahana ciidanka ay qaateen iyo saraakiishiisa iyo dableydiiba. Waxaa ognahay baabuurta bensolka lagu xiro inuu dhib badan oo ugu horeysa amniga, xumaanta oo lagu dhex suubiyo baabuurta suurtagal ay tahay. Madaxweynaha asagoo noocyo kala duwan ka fiirinayo ayuu amarkaas soo bixiyey, annagana waan qaadanay. Howlgalkina wuu socdaa, wuuna sii socon doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Ma noqon doono wax inta la bilaabo laga tagayo, ma noqon doono. Dadka ku nool magaalada Kismaayo waxaan leeyahay, ama baabuurta guriga hanigu dhex jirta ama banaanka usoo bixiya. Asliyan wax digreeto madaxweyne ka soo baxday xafiiskiisa in magaalada lagu dhex wato ma aha dowladnimada. Dowladnimada waxaa way tahay ninka kugu sarreeyo oo madaxda ku ah waa inaa amarkiisa ogolaatid. Taasay dowladnimada ay leedahay iyo nidaamkeeda iyo heekalka dowladeed qaabkaasuu ku imaan karaa. Waxaan leenahay wixii amar ka soo baxay iyay suurtoobin in baabuurta guryaha ku dhexaysteen oo aan isdhihina ciidanka ololaha ay wadaan wuu istaagi doonaa. Aslin hasdhihina, waxaan sii soconayo waaye. Waxaa madaxweyne ka ahayn baabuurtooda waa laga fiiqayaa bensolka, wasiirada laga fiiqayaa, baarlamaanka laga fiiqayaa, xildhibaanada, taliyaasha ciidanka laga fiiqayaa, shacabka laga fiiqayaa, agaasimiyaasha laga fiiqayaa. Annagaa maanta baabuurteenni ka fiiqna bensolka oo muraayado cadcad ku dhex wadana magaaladii. Ma aha bensolka waxa loo qaatana waa amni darro.